Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaaliga ah, weli waxaan ku dhex jirnaa far isku darka, gaar ahaan xarfaha isku eg eg oo ka koobnaa 16 xarfood. Waxaan soo marnay ba iyo ta iyo tha, jim, xa iyo qa, siin iyo shiin ayaan soo marnay. Maantana insha Allah waxaan qaadanaynaa saad iyo daad ayaan qaadanaynaa, markay ugu horeeyaan iyo markay dhexda ku jiraan iyo markay u dambeeyaan iyo sida xarfaha ay ugu darmaan. U fiirsa meeshaan, saadka markuu ugu horeeyay qaabkan ayaa loo qoraa. Mujeedaa meeshaan qaabkaas ayaa loo qoraa. Markuu dhexda ku jirana saan ayaa loo qoraa. Markuu ugu dambeeyana sidaan ayaa loo qoraa. Sidaas waxaa la mid eh daadka ayaa la mid eh. Markuu ugu horeeya asana saasaa loo qoraa, markuu dhex ku jiro saasaa loo qoraa, markuu ugu dambeeya saasaa loo qoraa. Keliya maxay u kala duwan yihiin? Dhibacyaha bis ay kala duwan yihiin. Sidaa hore usoo sheegay, xarfaha isku ekayaadka kulli waa isku mid waaye, way isku eg eg yihiin. Waxay kala duwan yihiin oo keliya dhibacyaha bis ay kala duwan yihiin. Marka u fiirsa meeshaan, hal mid ayaa rabaa inay iska ilaalisiin mar walbo. Yani maxaa lahaa, saadku wuxuu leeyahay madax iyo far, madax iyo far, madax iyo far. U fiirsa meeshaan, madaxiisa ka bacdina iyo fartiisa, ma fahante? Marka hore madaxiisa qor, ka bacdina maxaa la waxaad qortaa fartiisa qor. Haddaad laakiin madaxiisa le aad qortid oo farta aadan qorin oo iska jiidid le, markaas wuxuu kaa noqonaya sidii miim camal oo kaa noqonaya, miim camal oo kaa noqonaya. Marka saad waxaa lagu garanayaa madax iyo far ayaa lagu garanaya, ka bacdina waa jiidaysaa. Marka intaas le waaye, wax kale oo dhib ah meesha kuma jiro. Marka u fiirso, waxaan tusaaleynaynaa saadka ayaan tusaaleynaynaa marka ugu horeeyo, markuu dhex ku jiro iyo marka ugu dambeeyo. Daadkan waad ugu qiyaas qaadanaysaa, sababtan waxaa waaye way isku egyihiin labadood. U fiirsa meeshaan, saad marka ugu horeysa saan loo qoraa, markuu dhex ku jiro saan loo qoraa, marka ugu dambeeyo saan loo qoraa. Marka maxaan leenahay? Saad number one, saad number two, saad number three ayaa leenahay. U fiirsa meesha ayaa ugu horeeya saad, maxaan dhehaynaa marka? Saad number one ayaa leenahay, ama saad marka ugu horeeyo. Meeshaan ayaa number two ah, saad ayaa number two eh, maxaan leenahay? Saad number two. Intan ayaa ugu dambeeya saad, maxaan leenahay? Saad number three. Marka saad number one see loo qoraa? Saasaa loo qoraa. Saad number two see loo qoraa? Sidaan loo qoraa. Saad number three see loo qoraa? Sidaan loo qoraa. Marka waa isku daraynaa. U fiirsa meeshaan, u fiirsa. Marka waxaan qoraynaa madaxiisa ayaan qoraynaa marka hore, waa kaas. Kabacdi maxaan qoray haddana? Fartiisii. Kabacdina waa jiidaya, ma fahantay? Madaxiisa iyo fartiisa fatxada saar, waa taas. Yaa ku xigo? Ba farteeda waatana, gooni u qor. Ba'da farteeda gooni u qor. Yaa kaa noqonin ba'da farteeda iyo saadka fartiisa, ha isku qaldin, ha isku darin. Saadkana far ayuu leeyahay, ba'dana far ayay leedahay. U fiirsa meeshaan, fatxadeeda saar ba'da, kabacdi siin. Siin asaga meeqa far uu leeyahay? Saddex far ayuu leeyahay, waa soo marnay. U fiirso marka, yuu kaaga darmin ba'da farteeda, iyo kaaga darmin siinta, iyo kaaga darmin. U fiirso, gooni u qor, kow, labo, saddex. Wax maa ka dambeeya siinka? Maya. Maxaa sameeya? Waa soo laabaysaa, ilbaabka soo laab. Haye, u fiirsa, ku laaba. Marka saada madaxiisa aawe? Waa kana. Fartiisana waa tan. Ba'da farteeda aawe? Waa tan. Siinka saddexdiis far waa kow, labo, saddex. Wax maa ka dambeeya? May. Waa la soo laabay. Marka haye, meesha ayaa hore ba farteeda qor. Yaa ku xiga? Saad. Saad madaxiisa qor, ka bacdigii fartiisana qor, ma fahantay? Yaa ugu dambeeya? Shiin. Shiin fartiisa saddexdiis far gooni u qor, kow, labo, saddex. Wax maa ka dambeeya? Maya. Soo laab. Okay, qaybta ugu dambeysa soo hartay. Haye, shiin. Shiin ugu horey, shiin saddex far, kow, labo, saddex. Haye, yaa ku xiga? Ba. Ba farteed. Yaa ugu dambeeya? Saad. Saad marka ugu dambeeya maxaa sameeyaa? Madaxiisa qoraya iyo fartiisa. Wax maa ka dambeeya? Maya. Soo laab marka, soo laab marka, ma fahanti? Marka qaabkaas ayaa loo qoraa saadka markuu ugu horeeyo iyo markuu dhexa ku jiro iyo markuu ugu dambeeyo. Xarfahana saas ugu darmaa. Sidoo kale waxaa saas la mid ah daadka ayaa lamid ah, asigana markuu ugu horeeyo, markuu dhex ku jiro iyo markuu ugu dambeeyo, sidii saadka camal loo qorayaa. Intaas ayaan ku jeedinayna insha Allah. Casharkeena xiga ayaa noo balan ah. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.